Siciid danihiisa shakhsiga oo siyaasadeed buu ku maqan yahay. Dan oo dadka reer Puntland ay leeyihiin waxa weeyaan ugama maqna federaalka. Danu isagu leeyahay buu ugu dhacay. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland waxay isugu dhaceen masaalix shakhsiya.
Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo.
Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar.
Bal yaabkaan ila arka, Soomaaliyey. Haweenaydan waa xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan waxay weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo tiri Siciid Deni wuxuu u maqan yahay dantiisa, dowladda dagaalka uu kula jiro dantiisa ayuu kula dagaalsan yahay, iyadoo xilligaas taageersanayd dowladda Soomaaliya. Balse maanta Siciid Denigii ay lahayd dantiisa ayuu uga maqan yahay oo uu ula heshii waayey dowladda federaalka ah ayay maanta ku aragti tahay, oo iyaduna Garowe ayay imika ku sugan tahay. Soomaaliya goorme iska dhaafi doonaan siyaasiyiinteeda siyaasadda ku dhisan munaafiqnimada? Haweeneydan waa xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa lagu magacaabaa Senator Xildhibaan Sareedo. Dhowaan iyadoo taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, la dhacsan aragtida iyo fikradda birmada Xasan Sheekh, waxay weerar culus ku qaaday madaxweyne Siciid Deni, waxayna lahayd sida tan.
Siciid danihiisa shakhsiga oo siyaasadeed buu ku maqan yahay. Dan oo dadka reer Puntland ay leeyihiin waxa weeyaan ugama maqna federaalka. Danu isagu leeyahay buu ugu dhacay. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland waxay isugu dhaceen masaalix shakhsiya, dan qofeed bay isugu dhaceen. Dan qofeedkii haddii caawa la xalliyo oo dantaa qofka tig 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 la wada siiyo, beriyagaa heshiinaayo. Soomaada garanin. Marka dadkan masaakiinta ee la marin habaabinaayo, ee maalin kasta xasarada siyaasadeed lagu furaayo, ee beenta loo sheegaayo, dadkaas waa dadka wallahi qalbiga iga xanuunaayo.
Waxay ahayd difaac weyn oo dowladda ah. Siciid Deni waxay lahayd dantiisa ayuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga fogaaday, dantiisa oo malaayiin dollar uu maalintii ku helo ayuu uun dowladda uga fogaaday. Maantana waxay leedahay waxaan taageersannahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Arrinta yaabka leh marka waxay tahay, xildhibaanadii shalay lahayd Siciid Deni dantiisa ayuu dowladda federaalka ah uga fogaaday oo uu ula dagaalay, maanta Garowe ayay kula sugan tahay. Iyaduna dowladdii ayay la dagaashay oo weliba ay xildhibaanka ka ahayd oo ay waxna dooran kartay, waxna diidi kartay. Garowe ayay ku sugan tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii shalay xildhibaanadan ayna lahayd madaxweyne Deni waa nin daniiste ah oo dantiisa dowladda kula dagaalay, iyadu maanta maxay dowladda kula dagaashay, weliba iyadoo ka tirsan nidaamkii dowladda ee qayb ka ah, yacni hay-adihii dastuuriga ahaa ee dowladda? Xildhibaanadan keliya ma ahan waxa dabcan aragtidan qaba, aragtida ku dhisan siyaasadda yacni munaafiqnimada ah. Waxaa arkaysaa nin taageersan dowladda federaalka ah oo daqiiqad kadib isbedelaya oo maamul goboleedkii uu kasoo jeeday taageeraya, isla daqiiqad kadib haddana soo wareegsanaya, dowladdii kusoo laabanaya. Taas ma la dhihi karaa xildhibaanadan iyo madaxdan Soomaaliyeed marka ay dhaarta marayaan ee kutubka Qur-aanka ay ku dhaaranayaan, dhaartii ay mareen yacni waa ka run sheegeen? Soo dhawaada akhyaaray. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa horta meel dheer inaad inoo gaarsiidaan. Ma ahan muuqaalkan midaan si gaara ugu weerarayo ama aan wax uga sheegayo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waa dhaqanka siyaasadda Soomaalida madaxdeeda oo dhan ay ka wada siman yihiin. Weliba kan sharciyadda haysta, inta uu sharciyadda haysto waa muwaadin. Inta uu sharciyadda haysto oo waqtigiisu uu dhan yahay ama uu bilowga yahay oo waqtigiisu uu ku jiro, dowladdu heshiis leeyahay, waa wadani, dowladdu taageersan yahay, nidaamka dowladnimadu la dhacsan yahay. Laakiin maalinka waqtigu dhammaado ee 4ta sano xildhibaanada ay dhammaato, 4ta sano ee wasiirada ee xukuumadda ay dhammaato, nin kasta meeshii uu shalay ka yimid ayuu ku laabanayaa. Ninkii uu shalay caynaya ee uu lahaa hebel waa daniiste, hebel dantiisuu kula dagaalay dowladda, meeshii uu lahaa ayuu dib ugu laabanayaa. Xildhibaanadan dhowr sano ka hor dowladdii taageersanayd waxay lahayd Siciid Deni dantiisa dan Puntland uma maqna, dowladda federaalka ah iyo Puntland xiriirkii ka dhexeeyey dan Puntland ay leedahay uma goynin ee dan dantiisa ah, isaga shakhsiyadiisa ah ayuu u gooyi lahayd. Maantana madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa wuxuu leeyahay ha lagu dayda gabadhan, waa geesiyad. Waxay geesi ku tahay keliya inay dowladda kasoo horjeesatay dowladdii ay shalay taageersanayd. Haddaba su-aashu waxay tahay, Soomaaliya goormee ka bixi doonaan madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda siyaasaddan ku dhisan munaafaqadda ee dadkii ay matalayeen ay been u sheegayaan, weliba siyaasad xishood la-aan ah?
Oo aysan ka muuqan xitaa wax yar oo jixinjix ah dadkaa matalaysay. Niihow, si Ilaahay kula ogyahay wax ugu qabo, si Ilaahay kugu ogyahay u matal, xataa kuma jirto xishood yar, xataa kuma jiro. Ma ahan xildhibaanadan midaan iyada si gaara ugu weerarayo. Waxaa jira sidoo kale madax badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah oo maanta hadalkii ay ku dhahaan, berri haddana waxaa ka maqlay miidiyaha iyagoo hadal kale ku leh. Shalay hadaluu lahaa, maanta haddana hadal kaluu leeyahay, taasoo runtii dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin: war dadkan Ilaahay kama cabsanayaan miya? Ma sidaanay rabaan inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed mar kale ku hogaamiyaan? Hadda xildhibaanadan iyo xildhibaanada kale la midka ahba maamul goboleedyadoodii ayay dib ugu laabteen, madaxweynihii ay shalay caynayeen ayay ku laabteen. Waxay hadda rajo ka qabaan mar kale inay doorasho galaan. Dhammaantood xildhibaanada hadda joogo dhan marka la fiiriyo, in yar maahayn inta kale ama xataa inta ugu badan, waxay qalbiga ka rabaan dalka inay ka dhacdo doorashada dadban, sababtoo ah waxay og yihiin madaxweynaha maamul goboleedkooda inuu mar kale soo dooran doono. Haddii doorasho dadban ay meesha ka baxdo oo qofii cod ayaa la isku dooranayaa ay timaado, xildhibaano waxaa jira 20-meeyo sano waxay ku faanayaan, fiiri, dowladdii Carto ilaa haddaan madaxweyne aan xildhibaan ahay, wax ay qabteen male, qof ay weligood yacni wax u qabteen male, meesha waa iska fadhiyaan. Marka waxay diidan yihiin doorasho qofii coda markay dhacdo inay meesha ka baxaan. Haddaba daawade, fikirkaas iyo aragtidaas adiguba qabtaa? Dad badan waxay dhihi doonaan waa ogahay dowladdu taageersan yahay, laakiin maalinka ay tahay in runta la sheego oo qofka mucaaradka ah waxyaabaha inta ah uu leeyahay in la sheego ay tahay, qof aan uga baqayna male, waa sheegaynaa.
Siciid danihiisa shakhsiga oo siyaasadeed buu ku maqan yahay. Dan oo dadka reer Puntland ay leeyihiin waxa weeyaan ugama maqna federaalka. Danuu isagu leeyahay buu ugu dhacay madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland. Waxay isugu dhaceen masaalix shakhsiya, dan qofeed bay isugu dhaceen. Dan qofeedkii haddii caawa la xalliyo oo dantaa qofka tig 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 la wada siiyo, beriyagaa heshiinaayo. Soomaada garanin. Marka dadkan masaakiinta ee la marin habaabinaayo, ee maalin kasta xasarada siyaasadeed lagu furaayo, ee beenta loo sheegaayo, dadkaas waa dadka wallahi qalbiga iga xanuunaayo, because laa kuwii tagay baa dan wada, walaa inaga joognaa hadda dan u hayna Puntland. Wax dan u hayna walaal ma jirto. Iyaguna dan uma hayaan kuwaa tagay, umana keeni karaan. Go'aanku wuxuu ka go'aa Siciid Deni bes, cid kale oo uu ka go'o ma jirto iyo cid kale oo u dhageysanayo danaha iyo masaalixda Puntland. Asagana maslaxadu leeyahay kama baaqato. Everyday millions lacaguhu helaa, maxaa la dhahaa, ishaga tenderada iyo waxaa Puntland maanta hayta masaalixda ku jirto oo dhan xaafadiisii asaga unbay ku aruurtaa. Ma fahmaysaa? Marka asaga waxba kama maqna. Dadka reer Puntland waa dadka wax ka maqan yihiin oo la rabo inay u kacaan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, waxaa lagu ansixiyey dastuur aan laysku waafaqsanayn. Aqalka sare kooramkiisa sina kuma buuxo. Dad baa codeeyey oo online ku codeeyey baa laleeyahay oo guddoomiyuhu uu qirtay, taasoo jebinaysa dhammaan habraacyada dastuurka lagu habraaca u ahaa iyo xeer hoosaadka labada aqalba. Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar. Aqalka sare waxaa ka maqnaa baan marka rabaa inaan sheego, waxaa ka maqan sideed senatar oo Puntland ah, waxaa ka maqan lix senatar oo Jubbaland ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Galmudug ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Koonfur Galbeed ah. 20 senatar ayaa sidaa ku maqan. Laba senatar oo Somaliland ah, waa 20 senatar. 20-ka senatar oo maqan waa laga been abuurtay, ma joogaan magaalada, way ka maqan yihiin. 20-kaas senatar oo annagu waan joognaa, yani way ka maqan yihiin. Labada senatar ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, way maqan yihiin, annagu waan ka maqannahay. Senatarada kaleeto ee waxa weeyaan maqan, qayb baa cimro jirta, qayb baa magaaladaba joogin oo howlo geeri iyo wax qabsadeen. So sidee ku dhici kartaa in waxa weeyaan aqalkii sare kooramkiisii laga been sheego? Annagaa taagan oo sheegayna xaqiiqada saxda oo jirta. Golaha shacabkana waa la tirinaya insha Allahu tacaala, waana la sheegaya xisaabta maqan biidn illah.
Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadayda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma ah. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa.
Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasa. Maxaa ka hallaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan doontaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah.
Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed sidaan haddii ay kusii jiraan, siyaasadda Soomaaliya ma noqon doontaa mid adduunka la tartanta oo dadkii ay kula xisaabtamaan madaxdii matalaysay waxqabad?